Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Axmed Cabdi Gaas oo loo goranoogaa Axmed Hoolif ayaa aas qaran dadka deegaanku ugu sameeyeen deegaanka Yagoori oo dhaca galbeedka gobolka Sool. Caaqilku waxa uu qayb ka ahaa cuqaasha ugu tirsi taariikheedka cuqaalnimo ugu dheer geyga Soomaalida. Da' ahaan waxa uu jiray 100 gu iyo 28 sano oo u dhiganta qarni iyo 28 sano. Waxa uu caaqilnimada ka dhaxlay aabbihii, Allaha u naxariistay, Cabdi Gaas 1954-tii. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Jiif Caaqil Axmed Cabdi Gaas, da'diisa 69 gu oo ka mid ah waxa uu ahaa caaqil talinayay. Caaqilku sidoo kale waxa uu ka mid ahaa odayaasha ugu da'da weyn uguna xushmadda badan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan kuwa Sool, Sanaag iyo Cayn. Caawa ayuu gurigiisa xaqa ah u hoyday, dunidana macasalaameeyey. Ningarboodka deegaankuna bulshada uga tacsiyeeyeen geeridiisa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas.
Digaas Cawke, jiif caaqilkii Jaacsiya, waad mahadsan tihiin, waad islaamayaa mar labaad. Axmed Cabdigaas, anigu ina Cabdigaas baan ahay, walaalkii baan ahay. Walaal kaloo caawa ii nooli ma jiraan. Waxaan Ilaahayga qufuura raxiimkaa uga baryayaa janna fardowso awal mara inuu Ilaahay ka waraabiyo. Wixii uu ka dhintay ama Jaamac Siyaada ahaadeen ama ha soo sokeeyeenana, Ilaahay sabri iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay ninkaa caaqilka ee jiif caaqilkii Jaamac Siyaad buu ahaa, sharaf gobonnimo ayuu ku dhintay. Ilaahayna waxaan uga sii baryayaa janno fardowso inuu ka waraabiyo, naxariistiisa Eebbe Ilaahay ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Halka kan waxaannu may aaskiisi taagannahay Axmed Cabdi Cawke. Ilaahay marka hore waxaannu uga baryaynaa naxariistii. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa mar labaad naxariistii. Mar saddexaadna Ilaahay waxaannu uga baryaynaa dembigiisa in Ilaahay dhaafo, kii waalidkiina Ilaahay dhaafo, kii muslimiintoo dhanna Ilaahay dhaafo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Ummadda waxaan intaa u raacinayaa dadka wixii uu dhalay iyo wixii uu dhashay ka dhashay iyo wuxuu ehelu lahaa, wixii maqla saxaafadda aannu qabanayno, waxaannu ku boorinaynaa in Ilaahay caadilka ahaa uu ka siiyo samir iyo iimaan. Ilaahay waxaannu ka barnay in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaannu ka barnay in samir Ilaahay iimaanka Ilaahay ka siiyo.
Wa inaa ilaahay raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Axmed Cabdigaas baanu geeri taagannahay aaskiisii. Xaq buu ku dhintay, bes buu u dhintay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa marka ugu horraysa janna firdowse in Ilaahay geeyo. Ilaahay janna firdowse ha geeyo. Ilaahay qabrigu ka bilaabanaya, qabriga Ilaahay jannadii ha uga bilaabo. Ilaahay qabriga jannadii ha uga bilaabo. Ilaahay qabriga jannadii ha uga bilaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa janna firdowso Ilaahay inuu muxuu ahaa hilaac biligtii muxuu ahaa ku mariyo, muxuu ahaa jadsiraadna Ilaahay ku mariyo hilaac biligtii. Taasi waa ducadii. Markaan ka warramo muxuu ahaa Axmed Cabdigaas, aabbihii baa caaqil ahaa. Muxuu ahaa in badan buu aabbihiina soo shaqeeyey, isaguna wuxuu shaqaynayey 60-kii Ingiriisku markuu joogay waa shaqaynayey. Baawar iyo sharaf buu ku shaqaynayey. Nabadoon saxa buu ahaa, nabadoon. Nin baa caaqil iyo baa la keliya ahaa, nabadoon, nabadoon xaqiiqa buu ahaa. Waxaannu ka markhaati nahay inuu nabadoon xaqiiqa ahaa oo carlada nabad ka shaqayn jiray baannu markhaati Ilaahay ka nahay. Waxaan leedahay taasina waa TV-giisa. Waxaan ku darayaa ehelkii uu ka dhintay reer Cabdigaas, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Jaamac Siyaadna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Muslimkii uu nabadda uga shaqaynayeyna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda duqowda iyo dhaqanka, waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid Alxaaji Jiif Caaqil Xaaji Axmed Cabdigaas Cawke oo maanta duhuradii ku geeriyooday degmada Yagoori ee gobolka Sool.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed guud ahaan, gaar ahaan bahda duqowda iyo dhaqanka, gaar ahaan deegaanada Sool, Sanaag ee Cayn ummadda ku nool oo jiifa caqliku u soo khidmeeyey muddo ka badan 100 sano, Ilaahay subxana wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo. Marka labaad, waxaan tacsi gaara u dirayaa qoyska reer Cabdigaas Cawke oo dal iyo dibad kala jira, rag iyo dumar, duqow iyo dhallinyaro, in Ilaahay samriya iimaan saadiqa ka siiyo. Marka saddexaad, waxaan tacsi u dirayaa beelweynta Jaamac Siyaad oo caaqilku waa jiif caaqil wakhti dheerna uu soo shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala samriya iimaan saadiqa beelweynta Jaamac Siyaadna ha ka siiyo. Intaa ka bacdi, marxuumka waxaan Ilaahay ka baryaynaa qabriga inuu u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo qabrigiisa beer ka mida beeraha jannada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dabadii inaanu innaga ina fidnayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taagannahay aaskii caaqil, jiif caaqil Axmed Cabdigaas Cawke baynu taagannahay. Wuxuu ahaa caaqil guud oo Jaamac reerka Jaamac Siyaad caaqilkiisii buu ahaa. Marka laga sii gudbo Dhulbahantuu ahaa. Marka laga sii gudbo caam ahaan Soomaali oo dhan buu wuxuu ahaa nabadoonnadii haddii Eebbe idankeeda leeyahay kaga soo shaqeeyey nabadaynta iyo samatalinta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu awlaaddiisii iyo ehelkiisii iyo aqrabkiisii iyo dhammaanteenba, shaqsi keliya muu ahayne, shaqsiyaad buu ahaa, nin qaran buu ahaa, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo inuu Ilaahay ka baryaynaa. Isagana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa naxariistiisii janno, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasiciyo u nuur, Ilaahu qiyaamaha u shafeec. Ilaahu qabrigiisa waxaad dariixiisa waxaad ka dhigtaa rawdatun min riyaadiljanna. Ilaahu qabrigiisa ka yeel, Ilaahu dariixiisa rawdatun min riyaadiljanna Ilaah uga yeel.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu joognaa aaskii jiif caaqil Axmed Cabdigaas. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Qabrigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhiga rawdatan min riyaadi iljanna. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadduu mas-uulka ku ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii jiif caaqil wuxuu ahaa taariikh dheer oo muddo dheer ummad dhan u telinayo, mas-uul u ahaa, sharaf iyo karaamo iyo tala sanna ummadda ugu telinayey. Runtii taariikh dahabiyana wuu lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan reer Cabdigaas iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan beeshuu mas-uulka ka ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis janna Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo, daaqad jannada Allah uga furo qabrigiisa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa rawdatan min riyaadi iljanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalaha qabriga Allah u fududeeyo. Dhammaan ehelkana iyo qaraabada iyo xigtada iyo dhammaanteed iyo dhammaan muslimiinta o dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wasalam.